Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin inta badan baraha bulshada aad ku aragto, arrintaasoo ah forex tradingka. Waxaana macquul inaad aragto dad kuu soo gudbinaya kuna soo sawiraya guryo qaali ah, gawaari qaali ayagoo wato, meelo qurqurux badan oo dalxiise ayagoo ku jiro, haddana ay ku leeyihiin: "Waxaan $5,000 ka sameeyey teleefankayga, adigana waad samayn kartaa." Waxaana laga yaabaa inaad isweydiiso, aad dhahdo: "Arrintan forex tradingka ma sax baa mise waa dabin kale oo la ii dhigayo?" Forex waxaa laga soo gaabiyey foreign exchange, waana system dadka ay ku kala bedeshaan lacagaha. Tusaale, haddii dalkaada u safarto, waxaa laga yaabaa lacagta jeebkaada ku jira inay tahay shilin Kenyaan, shilinkaas Kenyaankana aad u bedelato dollar. Sarifkaas ama isbeddelkaas dhacayo ama kala bedelashada lacagta aad samaynaysid waxaa loo yaqaanaa forex. Isbeddelkaas dhacayana waa lacago sax ah aad isdhaafsanaysaan ama qofka aad kala bedelanaysaan. Laakiin forex tradingka way ka duwan tahay sarifka hadda aan soo sheegnay. Forex online-ka aad ku arkayso, dadka waxay isbedelaadka ama sarifyada ay ka sameeyaan ayagoo isticmaalayo application ama software. Arrintaasna ma ahan sarif sax oo dhacayo, mana helaysid euro ama dollar sax ah oo aad kala bedelanaysaan. Marka waxay sameynayaan in ay saadaaliyaan lacagta lagu iibinayo ama lagu iibsanayo currencygaas ama lacagtaas in uu kor aadayo iyo inuu hoos aadayo. Saadaashaasna waxaa loo yaqaanaa speculation. Haddii aan micneyno ereygan speculationka, micnaheedu waxaa weeye ma maalgashanaysid wax la taaban karo oo muuqdo oona la yaqaano. Waxaad saadaalinaysaa oo keliya, aadna rajaynaysaa in saadaashaada ay sax noqoto si aad u faa'iido. Haddii saadaashaada sax ay noqoto, lacag ayaad samaynaysaa. Haddii saadaashaada sax aysan noqoninna, waad khasaaraysaa. Waana sababta dad badan ay ula barbardhigaan forex tradingka qamaarka, waayo waxay ku salaysan tahay prediction, saadaalin iyo nasiib, laakiin kuma salaysno wax aad lahaanshaheeda aad yeelanayso ama wax adiga aad soo saaranayso oo aad samaysanayso. Suuqa sarifka yaa kontaroolo, sarifkaana yaa socodsiiyo? Arrinta muhiimka ee oo dadka badan aysan isweydiinin waxaa weeye, 90% iyo in ka badan suuqan online-ka tradingka ee sarifka waxaa riixo, raangareeya, maamulana bangiyada caalamka ugu weyn, dowladaha iyo shirkadaha aadka u waaweyn. Institutionadan ama bangiyadan caalamiga ah oo ay ka mid yihiin JP Morgan, Citibank, HSBC ama central bankiga dalka aad ku nooshahay sida Central Bank of Somalia ama Central Bank of Kenya, bangiyadaas oo kontaroolo lacagahan isticmaalayno qiimahooda, in ay ka ilaaliyaan inay hoos u dhacaan ama ay qiimo beelaan. Bangiyadan ayaa maalinkii suuqan sarifka ku soo daayay bilyamaad dollar. Muhiimadoodii hadafkoodana ma ahan in faa'iido weyn ay hal mar ka sameeyaan. Muhiimadda suuqan ay lacagaha badan ugu soo daayaan ayaa waxay tahay in ay ku ilaashadaan maalgashigooda oo loo yaqaano hedging, iyo inay ku handle gareeyaan transactionada ama sarifyada caalamka oo isbeddel ku imaanaya, iyo inay balance gareeyaan halisaha soo wajihi karo bangiyadan ama lacagahan. Waxaadan ogeyn, institutionadan iyo bangiyadan waxay haystaan supercomputers iyo AI systems, kuwaasoo si automatic ee tradingka ama suuqa sarifka u geli karo, wax faa'iidana uga dhex raadsan karo in ka yar microseconds. Waxay baxthi ku sameynayaan wararka saameynaya suuqa iyo siyaasadaha isbedelayo oo suuqan saameynayo. Arrintaasna waxay ku dhacaysaa in ka yar ilbiriqsi. Waa inta aad isha isku qabanayso ood kala furayso ayay baxdigaasi macluumaadkaas dhan ku helayaan bangiyadan iyo shirkadaha. Marka haddii qof caadi ah uu ka trade garanayo telefonkiisa ama laptopkiisa, wuxuu tartan kula jiraa kombiyuutarro aad u waaweyn iyo lacago bilyamaad gaarayo oo qofka uusan weligiis inta uu noolyahay uusan heli karin, ayna adag tahay in uu defeat gareeyo ama uu ka adkaado. Waxaan isdul istaagaynaa marka arrin inta badan dadka baraha bulshada ku jiro aysan isdul istaagin, waxaana weeye siduu u shaqeeyaa retail forex tradingka. Forex tradingka annaga aan naqaano oo inta badan aan isku dayan inaan ka faa'iidna, lacagna aan ka samayno, siduu u shaqeeyaa? Marka hore, markii aad forex account online-ka aad ka furato adigoo isticmaalaysid dalaal ama broker, waxaa lagu leeyahay: "Xilli walba tradingka samee, waxaan ku siinaynaa leverage, wax commissionna kuma charge gareynayno." Waxaana laga yaabaa arrintaas inay kuula muuqato arrin faa'iido badan aad ku helayso, sax? Laakiin waa meesha trapka iyo dabinka uu ka bilaabanayo. Haddii aan ku bilaawno brokerka, brokerka waa company ku siinayo applicationka tradingka aad ku samaynayso, waxayna u shaqeeyaan in ay yihiin dalaal ama qofka u dhexeeyo adiga iyo suuqa. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay, brokeradan badankood tradingka aad samaynayso ama sarifka aad samaynayso suuqa saxda looga baahan yahay u diri maayaan. Waxayna ku heynayaan systemkooda gudihiisa ayay ku heynayaan, waxaana loo yaqaanaa arrintaas dealing desk. Haddii adi aad khasaarto, brokerkaas wuu faa'iidaya, waxaana loo yaqaanaa B book model. Brokeradu intooda badanna aad bay u isticmaalaan. Marka waxaad ogaataa, marka adi aad khasaarto, brokerka ama dalaalka wuu faa'iidaya. Waana sababta dadka ay ugu riixaan ama ay ugu dhiirigeliyaan trade badan inay sameeyaan, lacago badanna ay ku maalgashtaan applicationkaas, waayo khasaaradaada ayaa faa'iido ugu jirta brokerka. Arrinta labaad waxaa weeye spread. Spreadka waa arrin simple, laakiin waxaa ku duugan khayaano aad u weyn.
Markii applicationkaada aad ku aragto laba price oo ah iibso ama iibi, farqiga yarka u dhexeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa spread. Farqigaasna waxaa weeye qaabka ay brokerska faa'iidada saxda ay ku sameeyaan. Waxaad xasuusnaataa meeshan, haddii aad guulaysato, lacag aad hesho, aad win garayso, brokerkii already faa'iidadiisu uu kaa goosanaya intuusan faa'iidadaada kuu soo dirin. Haddii aad khasaartana, lacagtaadii doublekeed ayuu faa'iidaya. Arrinta saddexaad waxaa waaye leverage, waana erey brokerska aad ay u jecel yihiin. Haddii $100 aad haysato adiga, leverageka wuxuu ku ogolaanayaa in 10,000 ilaa $50,000 aad trading ku samayn karto, suuqana aad ku geli karto. Arrintaasna waxaad u arki kartaa faa'iido weyn aad uga faa'iidaysan karto suuqa. Laakiin waxaan lagu sheegin, aadna aad uga warqabin, leveragekan lagu sheegaya inay tahay dabin adiga lagu dhigayo si lagaaga faa'iidaysto. Waxaan ognahay leverageka in uu laba jibaarmayo mar walba haddii aad faa'iido ama aad khasaarto. Haddii aad faa'iido, yes, faa'iido badan waad ku helaysaa, laakiin haddii aad khasaarto, khasaaradaada double ayay noqonaysaa. Wixii aad maalgashatay oo dhanna meesha way ka baxayaan oo khasaaro weyn ayaad gelaysaa. Waana sababta traderska cusub inta badan isbuucyo gudahood khasaare badan ay u galaan suuqan ay uga baxaan. So su-aal ayaa markaa imaanaysa meeshan: why systemka loogu sameeyey in adiga aad khasaarto mar walba, khasaarana aad ku sugnaato? Runtaan isku sheegno, suuqan tradingka looguma talagelin qofka caadiga, adiga iyo aniga camal, inaan ku shaqaysano kana faa'iidno. Sababta waxaa weeye bangiyada caalamka ayaa suuqa ku soo daaya lacaga bilyamaade. Qofka retailka adiga ama aniga camal ayaa marka tillaabooyinka ay noo jeexeen bangiyada ayaan raacinaa. Xilligan raacinana waa xilli aan soo daahnay, suuqana la dhaqaajiyey. Arrinta kale waxaa weeye dadka suuqa sameynayo ayaa kontroolaya waxa adiga screenkaada aad faa'iidada ka raadinayso, aad ka dhex arkayso meesha uu aadayo, kor ama hoos. Iyaga ayaa kontroolaya, gacanta ku haya. Chartska aad arkayso, candleska iyo movementiga aad arkayso, dhammaantoodba waxaa saameeyey dad macluumaad iyo xogta aad hayso xog ka badan hayo, dhaqaalaha aad haysana dhaqaalo ka badan hayo. Waana sababta 1% traderska ay u sameeyaan dakhli joogta ee faa'iido joogtana ay uga helaan suuqan tradingka, waa 1%. Sababtana maaha inay smart yihiin, laakiin sababta waxaa weeye in suuqanba loo sameeyey in qofka caadiga ah uusan ka faa'iidin, faa'iidana uusan ka sameynin. Waxaan ognahay suuqa tradingka ama trading marka aad samaynayso in maskaxdaada aad uu ugu ciyaarayo. Haddii aad suuqa tradingka aad faa'iido yar ka hesho, waxaad dareemaysaa inaad tahay qof aad u awood badan, farxad badanna waad dareemaysaa, dopamine spike ayaad samaynaysaa. Haddii aad khasaartana waxaad leedahay, "Ow, mar labaad aan tijaabiyo, khasaarada aan gala waan kasoo laabanaya." Waana sababta systemka uu ku haysta mar walbo, mar walbana khasaare aad ugu jirto, adigana mar walba rajo aad leedahay. Waana sababta emotionally addicted aad u noqonayso. Waana psychological design loogu talagalay in mar walba adiga deposit aad samayso oo lacag mar walba aad ku riddo suuqaan. Aan isdul istaagno arrin muhiima oo ah diintanada xagee ka taagantahay. Culimmada inta badan arrintan forex tradingka ma support garayaan, mana garab istaagno. Sababtan waxaa weeye, kow, speculationka, in saadaalin aad ku jirto keliya, wax sax oo imaanaya ma taqaanid. Mustaqbalka unbaad saadaalinaysaa in lambarkan kor uu aadayo si aad u faa'iido, ama in lambarkan hoos uu aadayo si aad u faa'iido ama aad u khasaarto. Labo, intooda badan waxaa saaran dulsaar ama interest ayaa dul saaran. Arrinta saddexaadna waxaa weeye waxay si ugu eg tahay qamaarka, waayo mar walbo saadaalin iyo pure luck ayaad ku jirtaa. Saadaalin iyo nasiibkaada unbaad sugaysaa in meel uu ku geeyo, laakiin aqoon iyo wax soo saar meesha lama taagnid. Xataa haddii aan dhahno akoonadan muslimiinta ah oo laleeyahay ribo iyo xaaraan kuma jirto, naftirkooda maysan xallinin, mana xallin karaan root causeka ama aas-aasiyaadka mushkiladan ma xallin karaan. Aas-aasiyaadka mushkiladan waxaa weeye speculation iyo in pure luck aad ku jirta mar walbo, in just saadaalin iyo luck, nasiib aad hoos taagan tahay mar walbo. Waxaan ognahay lacagta sida saxdoo lagu sameeyo waxay tahay in wax qiimo leh oo value leh aad suuq geyso ama aad samayso ama aad soo saarto, haddii ay ganacsi tahay, haddii hanti ay tahay sida dhul, iyo haddii wax aad soo saarayso, wax soo saar la taaban karo inaad soo saarto, kadibna aad ugu bedelato qiimo lacageed. Laakiin ma ahan inaad saadaaliso qofka guuleysanaya iyo qofka khasaaraya. Waxaan ognahay forexka inuu ku siinayo dareen aad dareemayso in aad tahay qof awood badan, waayo button markii aad taabatabo markiiba suuqa ayaad dhex gelaysaa. Waxaad arkaysaa charts oo cagaar iyo red ah, kor iyo hoosna u socdo. Markiiba waxaad dareemaysaa in faa'iidooyin badan aad soo xareynayso. Waana sababta forexka ay u tahay addictive ama dadka aad ay ula qabsadaan. Forexkana wuxuu ku ciyaarayaa emotionkaadii, dareenkaada, sida baraha bulshada markii aad ku jirto dareenkaada ay ugu ciyaaraan baraha bulshada. Dopamine hitka aad ka helaysa markii aad faa'iidana waxay ku dareensiinaysaa ama aad dareemaysaa in waxaanba aad ka qaalib noqon karto, aad ka faa'iidaysan karto, dhaqaalo badanna aad ka samayn karto.
Laakiin xaqiiqda waxay tahay, suuqa dantiisa ma ahan inaad faa'iido iyo inaad khasaarto, loomana sameynin inaad faa'iido adiga. So traderska inta badanna ma ogaanayaan in ay ku jiraan dabin psychological, dabin maskaxdooda loogu ciyaarayo, lagu haysto, laakiin aysan ku jirin dabin lacagtooda lagu haysto. Yaa waayo dadka saxda ee forexiska lacagta ka sameynaya? Kow waa brokerka, waayo mar walbo trade aad gasho uu faa'iidaya. Labana waxaa weeye dadka macallimiinta ah oo online-ka kusoo gudbiya koorsooyinka ee influencerska. Waxay lacag ka sameynayaan oo ay ka faa'iidayaan koorsooyinka ay ka iibinayaan ama signalska lagaa iibinayo, laakiin trading lacag kama sameynayaan. Iyo bangiyada waaweyn oo suuqa kusoo daayay bilyamaad dollar, laakiin uma joogaan inay ayaga trade sameeyaan. So qof walbo meeshan ku jira lacag buu sameynaya marka laga reeba adiga. Waana sababta aad u arkeen inta badan qof dhahayo suuqan 10 sano, 20 sano ayaan ku jiray, maalin walbana faa'iido iyo dakhli lacag ayaan ka sameynaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, dhahdo, "Ka waran dadka faa'iidada ka sameeya suuqaan arkeena oo noo muuqdo?" Yes, way jiri karaan dad suuqan ka faa'iido, lacag ka sameeyey, si constantly ah oo joogto ahna faa'iido iyo dakhli uga sameeyo. Dadkaasna waa dadka fahmay halista ku hareereysan suuqan, psychological manipulationka ama iska faa'iideysiga maskaxeed ee suuqan ka jirto, xisaabaadkana si fiican u fahmay, kuwaasoo shaqadooda saxda ama full time careerkooda ka dhigtay. Laakiin haddii runtaan isku sheegno, dadkan ma ahan dad baraha bulshada mar walba ku dhex jiro oo aad arkayso baraha bulshadan aad ka dhex arkayso ama Instagramka ama Facebooka ama TikToka oo ku dhahaya aniga forexiska ayaan ku jiraa, lacag iyo faa'iidana waan ka sameeyey. Dadkan waa dad si aana muuqanin u shaqaysto, inta badanna ka shaqeeyo shirkadaha maalgashiga samaysto iyo bangiyada aadka u waaweyn. So haddii aad ku aragta marka online-ka qof forex trader ah ama online forex trader ah, waxaad xasuusnaataa qofkaas in uusan lacagta iyo faa'iidada ka sameyneynin tradingka uu ku jiro, laakiin uu ka sameynayo koorsooyinka adiga online-ka lagaaga iibinayo. Arrimahan wey marka arrimaha dhaqaalaha saxdee kusoo gelinayo. Kow, samee ganacsi la taaban karo, laga faa'iidayo, wax qiimalana dadka kusoo kordhinayo. Labo, skill iyo xirfad baro aanan sahmeyneynin chartskaada ama uusan crash garinin ama u burburinaynin. Waxaad kaloo samaysaa inaad maal gashato wax qiimahooda uu kordhayo, sida guryaha, ganacsiga ama shirkad startup ah inaad maal gashato oo maalgashi aad ku samaysato. Waxaad ogataa marka lacagta kugu soo gasho dulqaadka, aqoonta iyo maalgashiga weeye lacagta joogayso inta aad nooshahayna aad haysan karto. Laakiin lacagta sida fudud kugu soo gashay aad ka samaysay forexiska, sida ay kugu soo gashay ayayna kaaga baxaysaa, ogow mar walbo. Su-aasha isweydiinta le waxaa weye marka, forexiska ma scam ba mise waa sax? Forexiska waa arrin jirtoo sax ah, waana meesha bangiyada iyo dowladaha iyo institutionada aadka u waaweyn lacagaha ay ku kala bedeshaan ayna ku ilaashadaan qiimaha lacagahooda. Laakiin forexiska aad ku riyoota mar walba online-kan lagaaga iibiyo, forexiskaas waa scam. So riyada aad ku riyoonaysood leedahay si dhaqse ee lacag ku samee, taleefankaadana kumanaan kun oo dollar ka samee, oo mar walba niyadaada ku jirto, waxaad ogaataa inay arrintaas tahay mala awaal adiga aad sawiranaysa mar walba. Dib haddaad u fadhiisatood isweydiisood dhahdo, war suuqan forexiska yaa gacanta ku hayo run gareenay? War suuqan forexiska lacagihiisa inay kor aadaan ama ay hoos aadaan yaa maamulayo, go'aaminayo? War suuqan yaa lacag kusoo deynayo? Lacagaha lagu soo deynayna xaggee aadayaan? Markaas baad ogaanaysaa in suuqan adiga aan lagugu talagelin inaad ka faa'iido, lacagna aad ka samayso, ayna nashqadaysteen, ayna samaysteen dad weligoodba aanan ku khasaaraynin suuqan. So si walbo oo aad u barato chartska iyo su u shaqeeyo, waxaad ogaataa in adduunyadooda aad ku jirto, sharciyadoodana aad ku shaqaynayso. So haddii ay kaa go-an tahay inaad bedesho noloshaada dhaqaale, inaad bedesho, ha ceersanin shortcuts. Waxaad dhistaa asaasiyaad, xidida samayso inta aadan dhaqaalaha samaynin. Marka hore baro xirfad la taaban karo uusan burburin karin chartska aad ku dhex arkayso suuqan. Bilow ganacsi yar oo maal gasho wax value oo qiimo saxa kugu soo kordhinayo, ma ahan waxyaaba distractionkooda uu badan yahay iyo saadaalin inaad maal gashato. Ugu dambeyntiin waxaad ogaataa guusha saxda oo dhaqaale ku samayn karto ma ahan inaad si dhaqse lacag ku qabato ama aad faa'iido ku samayso. Guusha saxda waxay ka imaanaysaa in aad samaysato qiimo joogaya mar walba oo jirayo, step by step.